Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Golis, waxaan marka ugu horeysa hambalyo u dirayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2024, ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka ee ku guuleystay imtixaankoogii shahaadiga ahaa ee lasoo dhejiyey maanta, oon u hambalyeynayo kuna baarigayo guusha ay kasoo hooyeen waxbarashadoodii ay soo wadeen muddada dheer. Waxaan sidoo kale ugu bushaareynayaa inay furan tahay diiwaangelintii jaamacadda Golis. Ardaydu ay iska diiwaangelin karaan saddex qaybood ama saddex campus: Main campuskeenii Deera Mall oo qeybta koowaad ah, qeybta labaad oo ah Badda Cas, qeybta Medicine and Health Science-ka, iyo qeybta saddexaad oo ah Guryasamo Mall. Saddexdaa qaybood ay ardaydu iska soo diiwaangelin karaan. Waxay sidoo kale ardaydu iska soo diiwaangelin karaan online registration inay sameeyaan oo pagekeyga iska soo diiwaangeliyaan. Waxaan dhammaantiin idinku soo dhaweyneynaa jaamacadda Golis ood uga barateen waxbarasho tayo sare leh. Gacmo furan kusoo dhawaada.